Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago cashar yar oo ku saabsan casharadii aan idinla wadaagi jiray ee ahaa cuntada iyo caafimaadka. Ciwaanka maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdaa: sidee da'daada ku ilaalin kartaa? Da'da aan ka sheekeynayno ma ahan da'da ku saabsan sanadka. Waxaa laga yaabaa maanta in 40 sano jirtid, oo sanadka soo socda 41 sano aad gaartid, saasaa usii socotid, 45, 50, 55, 60. Taas waa mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talagalay, oo qof walba oo bani aadam ah maalin ayuu dhashay. Safarka noloshiisana waxaa ka mid ah in uu koro. Sanad walba ma joogeysid sanadkaagii hore, ma joogeysid, kor ayaa u soconaysaa. Caqli cusub iyo cilmi cusubna, hadduu Allah awoodali kuu idmo, waad helaysaa. Da'da aan ka hadlayo waxaa weeye da'da ku saabsan muuqaalkaaga. Waxaad arkaysaa dad 30 sano jira ama 40 sano jira oo u eg 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano inay jiraan. Taas way ta aan ka hadlayo. Taas sida u ilaalin kartaa? Waxaa loo baahan yahay muuqaalkaaga iyo jirkaaga Ilaahay ku siiyey inaad ilaalisid. Marka hore ogow, jirkan iyo bini aadamnimadan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu manaystay in ay tahay ammaano. Ammaanadaasna waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid. Jirkaaga wax walboo dayac oo ku imaan kara inaad ka ilaalisid. Wax walbo jirkaaga uu la rogmi karo ama nooc kale uu la noqon karo inaad ka ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Jirkaaga waxaa loo baahan yahay inaad nadiifisid oo mar walba quruxdiisa aad soo saartid, sababtoo waa nimco Ilaahay uu ku siiyey. Marka dhinaca kale adduunka waxaad arkaysaa dad 50 sano jira, 60 sano jira, laakiin da'dii aanan ka muuqan. Yacni waxay u egyihiin iyagoo 30 sano jira, iyagoo 40 sano jira. Xaaladaha qaarkood ee adduunka nolosha way kula soo gudbanaan karaan. Waxaa laga yaabaa dhibaato inaad ku jirtid, waxaa laga yaabaa yacni degaan aad u adag inaad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay. Waxyaalahaas kama hadlayno, exceptions ayaa la yidhaahdaa, waxyaalahaas kama hadlayno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qof caadi u nool oo laakiin aanan jirkiisa yacni waxaa weeye aanan daryeelin oo dayacaya. Saddex qodob baan rabaa maanta inaan idinla wadaago, ama saddex shay oo aad da'daada aad ku ilaalin kartid. Kow, waxaad xoogga saartaa inaada casheenin ama cashadaada aad yaraysid. Jirkaaga markii aad cunto siisid wuu shaqeeyaa, dheefshiidkaaga wuu shaqeynayaa. Habeenkii markii la gaaro oo aad casheysidna, jirkaaga shaqadii wuu yareynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay shaqada inaad ku badin. Haddaad cuntaysid oo aad seexatid, yani waxaa weeye jirkii cuntadii aday kugu soo laabanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad qof buuran aad noqotid, qof waayeela aad noqotid, adigoo da'daadu ay yar tahay. Cashada marka waxaa weeye in la cuntada sideedaba markii jirku uu qaato in la saaraa loogu talagalay. Calorieskan ka hadlaynaa. Calories in markii la yiraahdo, calories outka oo banaanka loo saarayo waa inuu la mid yahay energyga. Marka cashada ama iska yaree cashada aad casheynaysid gaajo hadday ku qabato, ama cashadoo dhanba iska dhaaf. Shayga koowaad. Shayga labaad, waxaad ku dadaashaa biyaha. Biyaha cad baan ka sheekeynaya. Biyaha cad faa'iidooyin badan ayay leeyihiin. Jirka wuxuu ka helayaa in, ma garanaysaa, dhibaatooyinkii uu soo gaaro uu ka nadiifiyo. Laalaabka jirka ama mataqaana wejiga hadduu noqon lahaa ama jirkaaga caadi u noqon lahaa, wuu u fiican yahay. Wasaqda jirka ku jirto wuu nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa biyo badan markaa cabtid, waxaa macquula musqusha inaa aadid oo jirkaaga qashinka ku jiray oo dhan banaanka ay yimaadaan. Marka waa la isku daraa biyo caadiya oo qandac ah ama biyo caadiga oo kuwa banaanka ah, outside temperature-ka ah, kuwaasaad cabi kartaa. Marka biyaha badso, 5 koob, 6 koob, 7 koob, waxaad awoodid maalintii inaad xoogga saartid. Marka qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye inaad iska ilaalisid cuntooyinka carbka ah ama cuntooyinka laisku qasay ee burka iyo macaanka iyo saliidda iyo waxyaalahaas oo dhan ku jira. Booskooda waxaad xoogga saareysaa cuntooyinka geedaha ah ama qudaarta ah ama saladka ah inaad xoogga saartid. Waxaad isku arki doontaa saddexdaa shay haddaa xoogga saartid, da'daadu inay wax badan iska beddesho. Adigoo da weyn jira In yacni aad u ekaatid qof yar oo qurux badan oo Ilaah subxaana wa tacaala haybad uu siiyey inaad u ekaatid. Haddii aad yacni jirkaaga rabtid inaad ilaalisid, qaabkaas inaad tallaabooyinkaas inaad qaadid ayaa lagula talinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aad cajiladan soo socota ee ku saabsan sidii da'daada aad u ilaalin lahayd inaad ila fiirsataan, oo cajilad ka hadlayso waddan wadamada adduunka ka mid ah iyo qoomiyad qoomiyadaha adduunka ku nool ka mid ah iyo waxyaalaha ay sameeyaan. Casharada hadda aan ka soo sheekeeyey casharo ka duwan ayay iyagu sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala ila daawada cajiladan soo socota.
いや、いたんまりおるたんすめて。おるわたが6年生や、おったんすよ。元気だろ、元気。うん、うん。友達と会うのが楽しみ。
散歩。
うん、散歩行ってからよ。
友達いる？デイサービス。
いっぱいいるさ、友達。おばあさんたちがいっぱいいるもん。うん。かむる話さい。毎日何年も話する。昔の話したり。
昔の。
うん。
何が好きかね、母ちゃん。
赤肉好き。
赤肉好き。
はい。うん。白い時間。
元気に100歳まで生きようと思って行ったんではなくて、一日一日の重なりが100歳に近くにつながったと思うんですけれども。
私まだ病院の薬一つも飲んでないですよ。何でも趣味。動くのが大好き。ごちそう作るのもね、好きですよ。沖縄のサーターアンダギーって言って、あれですよ。とっても人気ですよ。もうみんなやってますよ。同級生とかね、またお友達同士とか。私なんかね、3つぐらいやってますよ。一番古いのだったらもう50年ぐらい続いてないかな。お友達が集まってガヤガヤ話し合いするのがとっても楽しみ。もうやめないですよ。みんながね、元気じゃないと、自分もね、長いこと元気でも面白くないさね。
4つの factor、 diet culture、physical activity、self-help manner、mutual help のシステムがある。4つの factor が揃って長寿ができたんだ。だから spiritual health が大事だと。その持ってくる対象が生きがい。で、これが生きがいっていうのはこの人しかできないこと。そういう意味ではミッションじゃないかって私は思ってるんですけどね。生きがいがなくなった人はそこで死んじゃう。生きがいを持ち続けることが健康長寿と私は思います。
生きがいはね、孫たち、ひ孫たちがとってももうばあちゃんばあちゃんって可愛がってくれるのよ。孫5人、ひ孫13名ですね。ひ孫も孫とも子供とも仲良く、これがね、健康の秘訣でもありますよ。うちの主人はね、101歳で行ったんですよ。もう私たちのように仲良しな主人はいなかったんじゃないかねと思うぐらい仲良しでしたよ。毎日もうどこに行くにも手をつないで歩くぐらい。父ちゃんはよ、みんなに笑って挨拶するから誰がもわかる。孫からね、100歳になった時はみんな写真撮りに来るんですよ。あれはカジマや97歳のね、孫がね、オープンカーに乗せてもらって、あれは85歳ですからね、背広を着たね、写真ですよ。あの時までは若いっていうね、こんな着物をつけたく。
どうしても東京にいるといつでもすぐ会えるっていう、そういうのって少ないですよね。ここはどこでもさっさとこうなんかすぐに集まってきて、最後までこうできるだけ日常生活を自分でできるっていう、そういうあり方をするために、じゃあ一人じゃなくてみんなでやればなんとかいけるんじゃないっていう、とにかく楽しいのよ。
2回目いきます。せーの。はい。みんな若い方が多いんですので、皆さんからパワーもらって、皆さんは私からパワーもらっておっしゃるけど、お互いあげたりもらったりしていて、その日待ち遠しいです。みんなとこれお話しして付き合うことが一番だと思う。皆さんのグループになってとっても若くなってます。ね。
やかいだよ。
やかいだよ、やかい。みんなの。